Runtii aniga dadkan lama qabin.
Haye.
Sababtuna waxaa waaye, maalin dhaweed markay Kenya ay garaacaysay gobolkan Gedo, maaragtay, shacabka ay ku dhameynaysay oo dadkii shirkadihii ganacsatada ay duqeynaysay, qof ka hadlay ma aragtay adi?
Dadka qaar waa ka hadlay.
Dad yaraa ka hadlay, dadka Gedo deganaa ka hadlay. Aniga dadka hadlo, aniga dadka ka hadlay xataa waa ku jiray, laakiin waxaa u badnaa oo cabanaya dadkaas waay.
Soomaali baan ka
Kenya dadka hadda oo xisbi maxaa la dhahay UPD da waa ku fa macnaha kama hadlin dadka hoggaanka hadda UPD u hayay iyo dadka hadda cabinetka laga buuxiyey. Hadda Etoobiya, aniga Etoobiya dad derisaan nahay, waddan Soomaaliya nahay, gudaheedaa la galay, dad lagu soo dilay oo dad lagu soo dhameeyey. Waxay ku qasban tahay dadkii soo weeraray inay ayadana gudaha usoo gasho, markee dowlad oo dagaalamaysa, dowladda 5-tii sano hadda lasoo dhaafay difaacay ku jirta, dowlad dagaal qaadiba ma aha. Markaan waddankii Soomaaliya gudaheeda loogu soo duulay, jawaabay bixisay Etoobiya. Runtii waxa waaye dhisidan Soomaaliya dowladnimadeeda qayb weyn ay ka qaadatay xaqiiqatan. Annaga hadda waagii oo dagaalada sokeeye ay jireen, Soomaali dhanaa nagu soo duushay. Ani dadku waxaan ka mid ahaa RRA. Magaaladii markii lagu soo duulay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la dhameeyey, duurka dadka galay oo dib dambe usoo dagaalamay ahaa ani. Waxa garabna soo siiyey, waxa xataa dadka nagu soo duulay waxay wateen Oromay wateen. Xaqiiqdan kuu sheegay, haddaan xaqiiq laisu sheegin Soomaali isu imaanayso. Dadkana soo weeraray waxay ahaayeen Soomaali weyn oo maxaa la dhahay Salbalaar la baxday iyo Oromaana soo weerar. Etoobiya dadka garabna soo siiyo waxa ay ahaayeen. Kadib Shabaabana soo weerar, mar labaaday haddana waddankii soo galeen. Marka waxaan kuu sheegaa, Kenyana waa fiican tahay leeyihin.
Marka adigu Etoobiya soo gasho waddanka waa taageersan tahay, Sooma?
Dhegeyso. Maya, Kenyana waa fiican tahay leeyihiin. Markii ay Kenya wax duqeynaysa kama hadlaynin. Hadda Etoobiya waxay leeyihiin faragelinay waddankeena ku haysaa. Dadkan frameworka macnaha waxaa ka lumayba siyaasadii dhan, waa dad jahwareersan waay. Xaqiiqda aan isu sheegno, ninkan maamul goboleedka sharci haddii oo awood qaybsigii lagu xadgudbo, waa go'i karnaa anaga.
In marka adigu waa
Sida Somaliland oo kale gooni aan u istaagi karnaa. Waxa hadda aan rabno waay, xaqiiqdan kuu sheegaa.
Koonfur Galbeed inay gooni istaagtaad qabta adiga?
Dhegeyso. Inaan gooni u ilaan wixii annaga aan ku wada heshiinay oo sharing ahaa, awood qaybsiga haddaadan waxba iga siinayn oo wasiir maaliyad aa qaadanaysid, arrimo dibadeed aa qaadanaysid, aad waxbarashadii, caafimaadkii, batroolkii, dhegeyso, wasaaradihii ugu tayi lahaa qaadanaysaa.
Dabcan wasaaraday qaateen iyaga gaashaandhigii ku jiraan.
Haddana dhegeyso, annaga hal agaasimo kuma lahayn dowladdii Farmaajo. Tanna sidii ay ku socotaa. Haddaan sheerkii la wada qaadanayn waa kaa go'aan. Dowladda Ethoobiyan la xirana, dowladda rabaa la xirana.
Marka hadda adigu inuu Lafta Gareen aado Etoobiya waa taageersan tahay?
Dabcan, waxa haddana na siiyey wasiiradaas kabinetkaas haddaan wax laga bedelin waaba go'sanaynaa. Madiina, annaga magaaladii aan ku dhashay Madiinatulmooda loo bixiyey, 300,000 oo qofaa ku dhimatay. Man disaster waay, dadkaana nagu sameeyey. Xaqiiqda rabada waa nagu soo dilay. Ma dhegeyso, marka dadka aan leeyahay waa qabiilkooda waay. Xaqiiqda aan ka hadalno nio horta, macnaha haddaana xaqiiqda aan laga hadlin ma isu imaanayn, annaga ma heshiinayn. Somaliland hadda, wallahi been kuma sheegaya, hadda Somaliland aniga anoo FAO ah meesha joogi jiray, ka shaqayn jiray. Hotel waxaan jiifanayay oo Scandinavianka lahay. Habeen habeenada ka mida waxaan arkay ninkii la dhahay Faysal Waraabe. Ha, waxaan dhahay, "Niyow, midnimo maxaa u diideen?" War niyow, dadkan shacabkeena waxaan dhigaha ugu shubnay, maxaa la dhahay, waxaan ku shubnay kama bixin karnay dhahay. Waa ognahay midnimo inay fiican tahay. Anigana sidaas oo kale midnimo inay fiican tahay waa ognahay. Shacabkii dhiba fi annaga dhowr jeeraan nagu soo duulay, wallahi billah, mar SBM aa nagu soo duushay, SNF aa nagu soo duushay, waa Soomaali, USC, dadka halkan fadhiya qaarkood dadkoodaa nagu soo duulay.
Soomaalida dhanaa dhibaato
Dhibayna gaarsiis maya, isma gaarsiin, anaga kuma duulin. Anaga dhegeyso, beeraley xoololey nahay. Dhegeyso, waan kuu sheegaa.
Axmed waxaa laga yaabaa inuu qabo aragtidaas in lagu duuleyso Somaliland.
Maya, maya, ilaa fiiri nin Dhegeyso, nina wuxuu ku qudbiyey dadkan xabad laguma dhamayn kara. Wuxuu dhahay ha lagu dhameeyo, maxaa la dhahay, xoolaha laga dhaco, bakaarahana ha laga feegto dhahay. Waa fahamtino, ani maalintaasaan qori qaaday, ilaa haddana waa qaaday, waa qaadsanay. Dhegeyso, waan kuu sheegay, 300,000 aa dhimatay. Dadkii markii keedkooda la dhameeyey oo xoolahooda la dhameeyey ay soo baxeen Baydhabo, markaas maxaa la dhahay la qabtay. Baydhabo markay isugu yimaadeen dadkii gaajay u dhamaadeen. Waran kuu sheegaa, annaga ayadoon dib heshiisiin la sameyn, walaalkay uusan waxba ii ogolaado, markuu wax ii ogolaadaan wax ku darsanaa, hadduusan wax ii ogolaanin, aniga waxaan ku dadaalaa inaan sidii Somaliland hadda, wallaahi bilaahi, adduunka qaybta afraad ay ku jirtaan amniga Somaliland markay Soomaali ka go'da waay. Ilaa midnimo haddii la raadinayo, waxa aniga xaq aan ku leeyahay Muqdisho iga sii, waxa xaq dowladda dhexe aan ku leeyahay adiga aad wasiirada aad habeenkii aad qorqoraysid igala tasho, dad aqoonyahan ii keen, dad adiga nacam nacam ku dhahay ii keenin. Aniga waxaan ka hadlayaa, waa jeclahay midnimo Soomaaliyeed, laakiin inaan dib u heshiisiin la furo dhibaatadiina na gaarsiiyey.
Ayaad ka hadlaysa waay.